Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waa Dansan TV. Barnaamijkeena maanta wuxu uu ku saabsan yahay diktatoradii adduunka soo maray iyo waxqabadkoodii. Horta Xijaaj bin Yuusuf sidiisa waxaa waaye waa nin caata ah, luga hogfa'na waa leeyahay, aad buu caato u yahay. Hadda ka hor mare weyn buu intuu madaxa ku xirtay, dabayl xoogla intay timid bay dhinac u tuurtay, maradii madaxa ugu xirnayd way kala carartay. Tabartiisu intaasay la egtay. Adduunka waxaa la soo maray waxyaabo badan oo waaye aragnimo laga qaatay, ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen labadaba. Marka adduunka waxaa soo maray boqortooyadii, waxaa soo martay Romania. Boqortooyadii Romania xukun wuxuu ahaa aad u ballaaran oo dhul badan ku fiday ilaa soo gaaray wakhtigii Islaamka. Haddii dhul badanna waa uu qabsaday boqortooyadii Romania. Marka dhulkii ay qabsatay qaarna waxay ahayd kuwo ay ku guulaysatay, qaarna waxay ahayd kuwo lagu jebiyey. Xataa diinta Islaamka markaynu dib ugu laabanno, yacni xilligii Romaanka, aayad Qur-aan xataa waxaa jirta ka hadlaysa yacni Romania: wagulibat aruumu fi adna alardi. Ruum waxaa lagu jebiyey adduunyada korkeeda, sida aayadda Qur-aanku ay leedahay: wasayaglibuuna fiima bacdi. Haddana Qur-aanku wuxuu leey, laakiin marka dambe waa ay guulaysanayaan. Waa marka boqorkii Romania uu leeyahay ninkan Carabka oo filosofka ah, maadaama aanu jabnay, sidee buu ku ogaaday inaanu mar labaad aanu guulaysanayno? Waana ay dhacday. Maxaa yeele waxay ahayn Romaniyiintu dad diin haysta ayay ahaayeen. Maxaa yeele diinta Kirishtaanka ayay ahayd, maadaama dadkii kale ay caabudi jireen qoraxda iyo dayaxa iyo dabka iyo ay caabudi jireen. Marka calaa kulli xaal, hadda Romaniyiintu waxay gaareen heer ay yidhaahdaan: annagu waxaanu nahay ilaahdii cirka iyo dhulka iyo badda, Dia del Terra, Dia del Mare, Dia del Cielo, ilaahyadii cirka iyo dhulka iyo badda ayaanu nahay. Yacni heerkaasay gaareen sidii adduunka magaranaysa ay u qabsadeen oo ay u xukumeen. Midda kale, haddana waxaa la soo maray dictaatoradii magaranaysa Fircoon, oo isaga laftigiisu awood lahaa oo Qur-aankana lagu sheegay. Haddee Fircoon oo la baxay yiri: icbiduuli icaabuda, waxmiduuli igu shukriya, wasjuduuli ii sujuuda, ana rabbukum alaclaa, anigu ilaahayni weynaa baan ahay. Fircoon buu ahaa. Waxaa la soo arkay dictatorkii weynaa ee buugga qoray ee la oran jiray Machiavelli, Talyaani buu ahaa. Machiavelli wuxuu ahaa nin Talyaani oo dictatora. Qof kasta oo dictatora marka uu xukunka qabto wuxuu dhihi jiray: hala ii keeno buuggii uu qoray Machiavelli. Maxaa yeele Machiavelli wuxuu ka hadlayey dowladda ama qaranka sida loo baahan yahay inay wax u maamusho. Marka dictatoriyada ayuuna wuxuu uga hadli jiray si aada buuggaas. Qof kasta oo dictatorana miiskuu soo saaran jiray buuggiis. Maxaa yeele wuxuu leeyahay, waxaa ka mid a halhayskiisa lo Stato, qaranku wuxuu leeyahay uno scopo ayuu leeyahay, ujeedo. Ujeeddada qaranku uu leeyahay waxa waaye per raggiungere allo suo scopo, in qaranku uu dantiisa uu gaaro. Marka wuxuu leeyahay si aan ku gaaro dantayda oo qaranku dantiisa uu ku gaaro, per raggiungere al suo scopo lo Stato, si ay u gaarto danteeda, wuxuu leeyahay i mezzi giustificano il fine. Yacni waxa waaye danta qaranku uu leeyahay si toosan iyo si dadbanba waa inuu ku gaara. Per raggiungere al suo scopo. Maxaa yeele qaranku wuxuu leeyahay jidkan buu maraya. Jidka qaranku uu maraya waxa weeye waa jid qallafsan, dhagxaa ayaa xirahaya, Dhir baa xiraysa. Marka wuxuu leeyahay jidkaasi aad u martid qodxaha badan oo dhibka badan oo buuraha badan, waa inaad u haysaa niyad aad waxaasoo dhan aad ku dhaaftid. Per raggiungere al tuo scopo oo raggiungere dello Stato, qaranku suu dantiisa u gaaro. Marka wuxuu leeyahay waxaa kaa hor imaanaya geed, waa inaad goysaa. Waxaa kaa hor imaanaya qof, waa inaad dishaa. Waxaa kaa hor imaanaya guri, waa inaad dumisaa. Si dantaada aad u gaartid oo danta qaranku u gaaro iyo ujeeddada uu higsanayo. Ha u joojinin buu ku leeyahay, marsi. Maxaa yeele mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaran waxa weeye in ummaddaas aad ka gudbisid dhibaatada hortaagan. Marka ha u joojinin buu ku leeyahay. Marka qof kastoo dictatorana buuggaasuu soo qaadan jiray, waa buuggii Machiavelli, I mezzi giustificano il fine, alghaayatu tubariru alwasiila. Waa inaad dantaada gaartaa si toosan iyo si dadbanba. Okay, midda labaad, cahdigii muslimiinta, gaar ahaan cahdi alamawi, yani waxaa soo baxay nin la oran jiray Xijaaj bin Yuusuf. Xijaaj bin Yuusuf waxaa ahaa nin xaakima oo dictator oo haddana manaxo ah. Marka magaalada Baqdaad ayaa waxaa la waayey wax u taliya. Waa hore gobernatora la keenaya. Ninka gobernatora marka loo keeno, geed bay ku xirayaan. Markay geedka ku xiraan ayay amiir almu'miniin u yeereen, waxay leeyiin ninkaas geedka ka fure ee hore u kaxaysa, haddii kale waa dilayna. Amiir almu'miniin waxay ku kaliftay markii dambe inuu ninkii geedka ka furo uu kaxeeyo. Nin kalaa la keenay, sidoo kale waa dilaynaa bay yidhahdeen, annaga cidna xukunta uma baahnini, ninkaa geedka ka fura ee kaxayso. Afar qof baa loo keeno sidaasoo kale ah. Markii dambe oo la yaabay waxaa la yidhi magaaladan Baqdaad yaa u talin karaa? Se sidee baanu yeelnaa? Qaahira la fariista. Marka waxaa la yidhi waa inaanu helnaa nin hawshan ka bixi kara oo karti iyo awood u leh. Marka waxaa la yidhi waxaanu u yeeraynaa Xijaaj bin Yuusuf, ninkaasaa ka bixi kara. Xijaaj baa loo yeeray. Waxaa la yidhi niyahow Xijaajow, waxaan rabnaa magaaladaas inaad gobernatore aad u noqotid, lacag, fardo, xoolo, wax allaale waxaad rabtidna weydii, laakiin ciidan baan ku siinaynaa, waxaa laga rabaa magaaladaas Baqdaad inaad xukuntid. Wuxuu yidhi faataxada igu maray, marka isagaa dhiblow kale ah. Wax walbaa la siiyey, sidii buu ku soo baxay isagii ciidankiisa. Magaalada Baqdaad ayuu wuxuu yimid meel goor subaxa ayuu magaalada yimid, agteeda ayuu ciidankii ku furay. Marka laba nin buu u yeeray. Wuxuu yidhi magaaladaa gelaysaan Baqdaad, waxaad iigu yeeraysaan magaalada wax allaale waxa gurbaanada garaac oo dhan ee gurbaanley iigu yeera. Gurbaanleydii oo dhan baa loogu yeeray, lacag buu u qaybiyey. Marka wuxuu yidhi waxaad u sheegaysaan magaaladan Baqdaad in magaalada u yimid imaamkii masaajidka weyn, waana masaajidada ugu waaweyn Bariga Dhexe, imaamkii masaajidka ugu weyn ee Baqdaad. Masaajidku waa masaajidada ugu weyn Bariga Dhexe. Ha dhihina gobernatorihii, laakiin waxaad tidhaahdaan imaamkii weynaa ee masaajidka Baqdaad. Okay, waa loo yeeray. Magaaladii o dhan waa baandow, magaalada wax dhaqaaqayaa ma jiro. Gurbaankii bay garaaceen, meel walba waa lasoo xiray Baqdaad oo dhan. Marka maalinta Jimcada wax magaalada dhaqaaqi kara ma jiro, waa baando, meel furaan kartaana ma jirto. Masaajidka la isugu yimaado salaada Jimcada, isagaana salaada Jimcada dadka tujinaya, imaamna isagaa meesha ka ah, Xijaaj. Marka Xijaaj wuu soo istaagay, waa salaadii Jimcada, masaajidkiina waa la buuxaa. Khudbadu marka waxa waaye wejiyo badan bay lahayd khudbadiisu. Marka annaga waxaan kasoo qabanayna qaybtii muhiimadda ee sharaxa ayaan kasoo qaadanayna. Marka masaajidka markuu soo galay, horta Xijaaj bin Yuusuf sidiisa waxa waaye waa nin caata ah, lugaho fa'na waa leeyahay, aad buu caato u yahay. Hadda ka hor mare weyn buu intuu madaxa ku xirtay, dabayl xoogla intay timid bay dhinac u tuurtay, maradii madaxa ugu xirnayd way kala carartay.
Tabartiisu intaasay la egtay. Marka wuu soo istaagay. Markuu soo istaagay buu dadka hadba midig iyo bidix u fiiriya isagoo xanaaqsan. Dadku waxay leeyihiin, ninku muxuu naga fiiriya? Ninku khudbadii u lahaa waa akhrinaya, muu akhriyay khudbadii salaada jimcada, waana xanaaqsan yahay. Dadkiibu hadba midig iyo bidix u fiirinaya. Khudbadii buu bilaabay. Wuxuu yidhi: ya ahla alciraaqi, dadkeennan reer Ciraaqow, ya ahla alciraaqi waalfusuuqi, dadkeennan reer Ciraaqow, ya ahla alciraaqi waalfusuuqi, dadkeennan reer Ciraaqow oo fusqiga iyo xumaantu saldhigooda uu yahayo, faman saqumat sariiratu, qofka calooshiisu ay jiran tahay, fa ana udaawihi, anaa daaweynaya. Waman istadaala maadiya cumru, qofkii cumrigiisa inta ka hartay ay la dheeratay ee sugi laha, fa ana liqasirahu, anaa soo gaabinaya. Waman rafaca ra'sahu, qofkii madaxa taaga, wa tashamakha anfahu bilkibriya, sankana taaga kibir dartiis, fa ana naazilu bikibriya, anaa kibirka ka dejinaya. Waladii adcafakum, waxa idin daciifiyey, wa anhakakum, oo sidaa idin jilciyey, xukamaa'ukum aducafaa, madaxdiinnii hore ee daciifka ahayd waay. Fa istiqaamatukum, laakiin toosintiinnu, bayna yadaya, labadayda gacmood dhexdooda ayay ku jirtaa toosintiinnu. Laba hoostiisa fadhiya waxay yidhahan: man huwa rajulu ladii yatakalamu kada wa kada? Waa kuwa ninka kibro annaga saa noola hadlaya. Hadalkiisii buu maqlay. Markaas wuxuu yidhi: ana ibnu lcula, anigu wiilka sarreeyana, watharaaya, awooddiyo xukunkanaya. Wasatacrifuunanii man ana, kan i weydiinayo waxaad ogaan doontaa man ana, ninka aan ahay, mata adacu cimaamatii, markaan cimaamadda iska qaado ayaad ogaan doontaa ninka aan ahay. Markaas wuxuu yidhi: faman acyaa da'ahu, qofkii daawo loo waayay, fa cindii dawaahu, daawadiisa aniga haya. Waman tuthqilu ilayhi alcaafiyatu waalamnu waalistiqraaru waalrakhaa, qofkii walwal iyo walbahaar ay ku noqotay deganaanshada, nabadgelyada, barwaaqada ay walwal iyo walbahaar ay ku noqotay, lan tuthqilu ilayhi almahlakatu, dhimashadu ma dhibi doonto, anaa u fududaynahaya. Handadaadiisi, cagajuglayntiisi yaa loo adkaysan waaya. Shib baa layidhi wixii masaajidka fadhiyey, gabiday wada rogteen. Madaxyadoodu intuu saa u fiiriy wuxuu yidhi: innii araa ru'uusan qad aynacat, madaxyo bislaaday oo kibir iyo edabdarro la bislaaday baa hortayda ka muuqda. Waxana qidaafuha, waqtigii la guri lahaana waa soo dhowaaday. Wa ana liqaadifuha, ninka gurahayana waa aniga. Innii araa ru'uusan qad aynacat, madaxyo bislaaday oo kibir iyo edabdarro la bislaaday sidii yaanyadii baa hortayda ka muuqda. Waxaana qidaafuha, waqtigii la guri lahaana waa soo dhowaaday. Wa ana lisaaxibuha, ninka gurahayana waa aniga. Wuu dhaartay. Dhaarta uu ku dhaaranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dhaaran jiray. Wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi, Ilaahay nafteyda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. Filmasjidi baabani, masaajidku laba albaab buu leeyahay. Fa in aquulu lakum, haddaan idin idhaahdo, ukhrujuu fi lbaabi alaymani, albaabka midigtaa ka baxa, liman yakhruju fi lbaabi alaysari, albaabka bidixdaa qofkii ka baxa intuu seefta galka kala baxay, tadkhulu sayfu, seeftu waxay u gelaysaa, kamaa tadkhuluhaa fi lqubci, sida galkeeda ay u gashay intuu ku celiyo galka. Fi lmasjidi baabaani, masaajidku laba albaab buu leeyahay. Fa in aquulu lakum, haddaan idin idhaahdo, ukhrujuu fi lbaabi alaymani, albaabka midigtaa ka baxa, liman yakhruju fi lbaabi alaysari, albaabka bidixdaa qofkii ka baxa, tadkhulu sayfu, seeftu waxay u gelaysaa, kamaa tadkhuluhaa fi lqubci, intuu galkeedii geliyey, sida galkeeda ay u gashay seeftu u galaysaa. Markaasu wuxuu yidhi: qiyaam, istaaga. Hal maraa la booday wixii masaajidka joogay oo dhan sidii military disciplinata ah. Markaas wuxuu yidhi: hayaa bina, halumu fakhrujuu can baab alayman, albaabka midigta ka baxa. Albaabkii midigta la isku tubay, albaabkii kale hal qofoo ka baxaa la waayay, cabsida laga baqay. Khudbadii salaada jimcadu waa dhammaatay. Marka adinkii baa yeeray, masaajidkaa lagu soo laabtay. Marka isagaa imaamu dadka salaada tujinaya. Salaadii buu bilaabay. Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat alwaaqicatu laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica ida rujat alardu rujan wabusat aljibaalu busan fakanat wa ilaa aakhiriha. Aayadda qur-aanka ahayd. Marka isagoo qur-aankii akhrinaya, aayadda qur-aanka ahayd baa ka istaagtay. Marka bal wuxuu xas isku dayay inuu aayadda xol bismi illaahi araxmaani araxiim idaa waqacat alwaqicatu laysa isaguna waa dhaqaajin waaye. Hadda dadka ka dambeeyana kulli waa wada xaafidulqur'aan. Meeshu waxa waaye waa Baqdaad.
Ninka imaamka ah markuu magaranaysaa salaada akhrinayo, safka hore waxaa istaaga dadka magaranaysaa mataqaanaa diinta si fiican u yaqaan. Ninka imaamku hadduu xanuunsado ama hadduu sahwiyo ama qur-aanka uu ka istaago inuu u dhammaystiro. Marka isaguna waa dhaqaajin waaya ayaddii qur-aanka ahayd inuu dhammaystiro. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, idaa waqacat alwaaqicatu laysa liwaqcatiha kadib. Waa markay ka istaagtay, isna waa xasuusan waay. Aayad qur-aan kula hadlay uu leeyahay rudduuha calaya, waa aayad qur-aan ii dhammaystira. Waa ka aamuseen. Aayad kale qur-aan haddana salaadeeda kula hadlay, salaada dhexdeeda uu kula hadlay oo u leeyahay rudduuha calaya, ii dhammaystira. Waa ka aamuseen. Markay ka aamuseen oo aayad kale qur-aan uu salaada dhexdeeda kula hadlay uu leeyahay famaa lakum laa tantiquuna, maxaad u hadli la'dihiin? Way ka aamuseen. Markay ka aamuseen, aayad kale qur-aanu haddana dhexdeeda uu kula hadlay uu leeyahay alaysa minkum rajulun rashiidun, xataa nin wanaagsanu idinkuma jira miya? Aayadda dhammaystira waaya. Waa ka aamuseen. Markuu arkay wax soo socdaa inaysan jirin buu salaada dhexdeeda aayad qur-aana ku caayay oo uu leeyahay kaannahum khushabun musanadatun, sidii qoryo iska taataagan oo kale wey. Allahu akbar, salaadii buu meesha ka wada. Cabsida waxay gaartay xataa aayadda qur-aanka ahayd in la dhammaystiray ka waay. Marka nin walba wuxuu leeyahay aayadda haddaad dhammaystirtay armu adiga ku dhammaystira. Salaadii jimcada marka waa dhammaatay. Marka Xijaaj bin Yuusuf magaaladii Baqdaad cagajuglayn iyo handadaad ayuu ku qabsaday. Waa la degay magaaladii, canshuur buu soo rogay. Canshuurtii markuu soo rogay dadkii mudaahiraad bay sameeyeen, tabeelayaal baa la qaatay, canshuurtu waa badantaan, annagu ma bixin karno. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi hala iigu yeero dadka. Dadkii oo dhan baa loogu yeeray meel maxfala. Wuxuu yidhi waxaad ka qaylinaysaan soomaha canshuurtii? Ahaa, canshuurtii wuxuu yidhi waa midda dalka lagu dhisaya, waana ku khasbantihiin inaad bixisaan, laakiin saacaddan laga bilaabo canshuurtii waa aan labalaaba oo laba jibar baad bixinaysaan. Waa lagu kala tegay. Dadkii waxay bilaabeen canshuurtii inay iska bixiyaan iyadoo laba jibaara, saasay canshuurtii u bixinayeen. Mar dambu haddana u yeeray iyagoo canshuurtii bixinaya, buu yidhi waa la igu yeeray dadkii, waa loogu yeeray. Markuu yidhi canshuurtii waxaan u celiyey meesheedii hore, markaase waxaa la yidhi khayr Allah ku siiyo. Marka calaa kulli xaal adduunka waxyaabo badan ayaa soo maray. Ninkaas xukunka ayuu qabtay. Marka calaa kulli xaal Xijaaj bin Yuusuf taariikho badan oo aan la soo koobi karin ayuu leeyahay. Marka barnaamijkeena maanta intaasaanu ku ekaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.